Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada, subax wanaagsan daawadayaal. Waxaan idinkala soo hadlayaa waa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaan rabaa wararka ugu dambeeyey magaalada Laascaanood inaan saaka idin siiyo. Magaalada Laascaanood muddooyinka u dambeeyey waa deganayd, waxayna ka nasatay hoobiyaasha iyo qoryaha waaweyn oo ay kusoo tuurayaan ciidamada Somaliland ee ku jira godka Gooja Cadde. Saaki magaalada Laascaanood waxay ku waaberiisatay hubka waaweyn, qoryaha waaweyn iyo hoobiyaasha oo ay kusoo garaacayaan ciidamada Somaliland ee ku jira godka Gooja Cadde. Waxaa u jawaabay oo inta badan iyagana jawaab siinayay waa ciidamada xaqudirirka ee dadka deegaanka ee ciidamada SSC. Marka jiidaha kala duwan ee ciidamadu ku sugan yihiin sida galbeedka iyo bariga, waxaa saaka laga maqlayaa hubka waaweyn oo isdhaafsanayaan ciidamada xaqudirirka SSC iyo kuwa Somaliland. Weliba meesha aadka hubka looga maqlayo oo aadka loogu jawaabayo waa dhanka galbeedka iyo dhanka bariga, halka loo yaqaano Buurta Qodan, iyo sidoo kale dhanka bariga Maraaga inta ka sokaysa iyo buuraha kusii jeeda Gooja Cadde. Marka sidoo kale magaalada waxaa aada ugu soo dhacaya oo ciidamada Somaliland ay u adeegsanayaan waa hoobiyaashaas iyo qoryaha waaweyn. Marka insha Allah wararka ugu dambeeyey baan idinla wadaagi doonaa insha Allah. Waxaa midda kale aada uga jawaabaya oo mar kasta jawaab culus siinaya waa ciidamadaas SSC. Ciidamada Somalilandna waxay yaqaaniin markay nabar gaaro inay magaalada ay waxay hayaan kusoo sii daayaan. Hadda shalo galab oo kale ciidamada SSC baa waxay ku tuureen hoobiye, dhowr hoobiye dhanka buuraha Xangaga. Marka waxaa lai sheegay in ay ka saameeyeen Somaliland dhowr gaari iyo ciidan tiro badan oo tobaneeye gaaraya. Kadibna kuwa Somaliland sida caadada ahayd magaalada ayay waxay kusoo garaaceen hoobiyaal oo shalo galab barqi ka hor ilaa 5-tii galabnimo ilaa 3 hoobiya magaalada kusoo dhacay. Ilaahay mahadiis, waxa ay magaalada kusoo tuurayeen waxna ma yeelaan oo meel cidlaa, guri cidlaa, meel laga guuray, buur, dooxo, kob bay ku dhacaan hoobiyaashaas. Marka aad iyo aad ba umahadsan tihiin insha Allah. Magaalada jawigeeda hadda guduhu waa degan yahay, jiidaha uunbaa hadda ka cusub oo ay hoobiyaasha iyo qoryaha waaweyn ay ka dhacayaan. Marka subax wanaagsan, waa idin salaamaya.